Ku taallaaye haynagu habsaaminina. Haddii kale dee soo indha arkoo library tooga soo akhriya. Annagaa hore lugoonay moodinayba dunidoo dhan Jerusalem oo dhan inay wada muslim tahay. Ha ku lugoyna. Taa waa taas. Teena Puntlandna dee saynu u taageerlaynu ka qabanaa. Wax lagu raaga maaha. Ninkaa hadlayna xaq buu u leeyahay, waa nin xusbi ka hadlay, dee xusbi kale ha u jawaabo. Waxba yaan lagu soo darin magacaabo dad kale. Qaar baa xitaa soo hadal qaaday Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow iska daaya, waa nin dhanna siyaasi ka noqda, wixiisa tuurta, maxaan ku dhahaa, dee waa nin maxaan ku dhahaa, nin culusa. Waxba yaan la tix raacraacin marba dhanku doonu
War anigu anigu Buur Madow dadku anigu Buur Madow sida dadku ilmaba arkaan. Anigu waxaan qabaa Buur Madow nin inaga inoo shaqaynaya, laakiin dadkeenu wax ma fahmo. Anigu saasaan qabaa.
Dee wuu inoo shaqeeyaa, laakiin ma aha in meel kastaba waxay ka dhacaan.
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay. Eeg inaadeer, eeg ways dareenow. Waxaa jira dowladaha dad baa lagu darsadaa. Iminka inagu ma leenahay baarlamaankeena dad baa lagu darsaday, xusbigee oo xusbiyada dad baa lagu darsaday. War biluu dad inoogu daraya Somaliland u shaqaynaya, ujeedadiisu xadhigiisu si kale yahay. Eeg, dadkeenu waa dad had iyo gooraale dadka soo qufa. War hadduu dhinaca kale ciidda u tuurayana dowlad baynu u leenahay. Hadduu ninkani siyaasad Somaliland ka shaq, anigu waxaan say ninkaa Cabdiraxmaan way is ogyihiin. Hadduu ninkaasi siyaasad Somaliland ka shaqaynayana, inkasta oo uu dee nin iska xadhka badan uu yahay, hadduu siyaasad Somaliland ka shaqaynayana, war anigu waxaan say ninkaasi iminka Somaliland wuu la shaqaynaya, inankiisii baa ku jira meeshaa, dad buu inoogu darayaa inoo shaqeeye eh. Sidaa moodeen maahay u kaadsho ninkaa iska daaya. Wallahi anigu saasaan isleeyahay. Ku soco.
Waa sax, waa sax. Ninkaa inoo daaya, kolba dhanku tuuraa. Somalilandna kama hor yimaado nidaamyada iyo dad badan buu wallahi ka maskax badan oo ka fikrad badan yahay. Waxba ha ka hor imanina, daaya isagaa. Haddaa maanta ay meel weyn arrintu inaga gasho, wallahi ragga furfurayo ayuu ka mid yahay. Markaa iska daaya, ha magacaabina. Hadduu nin u jawaabaynin, dee maxaan ku idhaha, suldaan kale ha u jawaabo, laakiin naga daaya shacbiga inaan dhex ordin. Boqolaal suldaan baynu leenahay. Taasna waan ka baxay. Laakiin waxa weeyaan niyo taan doonaya kale muhiimka ahayda in laga hadlo ay tahay, dee koonfurtii way niyad jabtay. Maanta meel ay qabsadaan male. Qolol waan soo dhegaystay, nimankii waxay ogaadeen 26 June inay Somaliland leedahay. Dabeedna maanta mee shalay bay ahayd, qaar aan qolkooga u galay waxay isweydiinayeen, dee haddaba waa maalinteeni, waa maalintee? Deedna mid baa fikradkeena wuxuu yidhi, markaynu qaadanay 10-ka sane daakhiliga, maalintaa aynu ka dhigana maalinteeni. Saasay bay marka isku soo raacayaan inay maalintaa daakhiliga ay qaateen ay ka dhigaan maalintooda. Nimankan waxay haystaan kutub wada beena oo maxaanku dhaha bugaag la qoray, wax walbana history la bedelay. Nimankan inagunbaa gaari la UNTA. Maantana Israa'iil baana caawinaysa, albaabadii UNTA feelashii furaysa. Inagu arrinkeenu meel fiican buu marayaaye. Nimanka way ka luntay. Difaaca wadagala, sutida u haya, dee historygana akhriya oo ogaada nimankani marka horeba waxaan in la baabiyey historygeenii oo la masaxay. Marka historygeena ku faana, 60-kii 26 June ku faana. Marka qaar baa xitaa lahaa, annagu daakhili baanu hayn 10 sano, idinku maxaad haydeen? Waa inan annaga yaana qabsadayba u sheega dee. We were not colonized. Inagu colonized maynaan ahayn, Jabuuti lamaynaanin ahayn, koonfurna lamaynaanin ahayn.
Marka haddaba ha dhamaysto, ha dhamaysto. Maanta dhan baa ka sugaya.
Inagu protectorate baynu hayn. Soo maydaan maqal?
Wabari wabari.
Dee u sheega dadkani lagumaba gumaysanba. Goormaan inaga layna siinayaa xukun daakhiliya? Umaad baahnayn, laguma gumaysan. Markaa niyo mentalitigii waxa lanaga dhigay in layna gumaystay.
Haye haye, waay anaga u sheegaya. Hadda anaa sheegaya, bal adigu gal muudka gal haddaba.
Inagu weligeenba free baynu hayn, free baynu weligeenba hayn.
Haye gal. Anaa sheegaya, anaa u sheegaya inaan free nahay
Ingiriiska waxaynu ku heshiinay protection.
Naa muudka gal, muudka, muudka.
muudka gal. Anaa u sheegaya.
Kowdhe, markaa historygiina barta.
Waalida jooji naya dhaano.
Anuu bugaag badan baan akhriyey, anuu bugaag badan baan akhriyey.
De waa maxay jadda?
Wallaahi baan ku dhaartay, inagu dee gumaysi maynaan weligeenba noqon.
Yaa Allah yaarna rabbi.
Sharaf baynu lahayn, protectorate baynu hayn bes. Badaha laynaga ilaalinayay dadka maraakiibta waaweyn wata, inta kalena inagaa ka adkayn. Markaa lagumaba gumaysane, ha iskala mid dhigina. Xukun daakhiliga ku faani doonaane, u daaya. Annaguna daakhilina umaanaan baahnayn, free baamanu hayn.
Goormaynu gumaysi iyo wax ayna qabsaday?
Aniga anigaa garanayo, anigaa u sheegi.
Marka aniga historygeennii waa la bedelay. Is ilaaliya. Tu kalena waan ku daraya, Qax Rijaal baa historygiisna aad u akriya.
Ameeday dee, maasha Allah, xagee qabtaa?
Waa reserve area.
MCI C haddaba MCI waxaa jooga aqoonyahan weyn baa
Waan soo gaabinayaa, waan soo gaabinaya.
Galmuudka. Waar Galmuudka deme waad hadashaa hadashay.
Raalliga aada. MC MCI na waa nin aad, MCI na waa nin aad u doodo fiican oo qolo badan baan ku arkay.
Anaguna maanu hadlin.
Waxaad inoo gashaan haddaba reserve areana yaynaan ka hadhin ee Ogaadeen baa qaataye, aynu ilaashana dhulkeenna oo Etoobiya xidhiir fiican aan la yeelano. Arrimahoo dhan sidaa u akhriya bugaagta, historygeena kor u qaada. Waana idinka baxay.
Haye haye.
Waana
Aad baad
Hadda
salaamantihiin.
mahadsantahay in adeer. Soo dhawaa MCI Dhaadho isug in adeer ha hadlo aqoonyahanku.
Raalli haada, raalli haada.
Waayahay, waa idin salaamayaa in adeer iimaanaya adiga iyo haddii ku idmayo Qac Rijaal, inantaa Daadi Western, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Idinma wada arko hagardaamo, maasha Allah, iyo inta hoos inaga dhegaysanaysaba. Si wacan ba wax u wadaan. Dee dadkeennana kolley qofba sibuu wax u arkayaa. Dad baa jira iska yara fudud oo haddii aba ku idmayo markiiba burka iskala cararaya. Arrimaha noocan oo kale ah waxaa jira wax yaroo minor way dhacaan oo dee ummad meel wada joogta wax waa ka imanaya. Imankaa Soomaaliya failed state, madaxweynayaal dhan iyo ra'iisul wasaareyaal dhan iyo ogaasiyo iyo madax dhaqameed baxsan maalin dhowto weeraro wax ka laayay oo iyagii sigteen oo dhowr iyo 20 saacood dagaalamayay. Intaasoo waxa weeye dad kor 100 ku dhowbay waxay iska dileen iyo waxay iska dhaawaceen iyo ka dhigeen, wayna dhammaysteen arrimahoodii, way dhammaysteen markiiba. Waxa weeyaan odayaal baa dee hawshoodii waxoodii dhameeyey ama mabay dhammaysaneen, waxaan ka wadaa way hoos bay u dhigeen. Marka mashaqooyinka waaweyn ee arrimaha noocaasa ka dhaca geeskan Africa, innaga Somaliland marka aynu joogno kama dhacaan. Siyaasiyiintuna weligeedba way iska xoogaa controversial way ahaayeen. Innagu markaa inkastoo qodobkaa laga baxay, inkasta oo shacabkeennu waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay in laga waaniyo waxaa ka mid ah in aan siyaasiyiintu aanay kala qaybin. Aad baan u bogaadinayaa in maanta ay si fiican shacabku ay meelo adag ka istaageen qadiyadda Somaliland. Sidoo kale xukuumaddu TV-gii qarankee loogu talagalay inay ummadda hagtaana markuu sidii ciyaalkii u hadlay, isagaana in si collective ah loo wada dhaliilo, loo wada maagay. Intaa marka aan kaga gudbo, waxaa arkayseen maalin dhaweyto ninkii Xasan Sheikh oo kelmad yaroo beerlaxawsiya yidhi. Waxba kama jiraan kelmaddaasi. Dad badan oo reer Somaliland oo kelmaddaa run u qaatay baa arkay. Waa laga yaabaa, way dhici kartaa in haddii abaidmayo gal warqadeed loo dhiibay oo waddamadii dee muxuu ahaayey beesha caalamka loo yaqaanaa inay hanjabaad ama amar dul dhigaan, waa wax dhici karta oo la yidhi waxa weeye adigiiba maanta legality ma haysida arrimaha Somaliland kuguma arki karno, waa possible. Laakiin siyaasadda mar walba dhinaca xun baynu ka eegaynaa ninkaasi inuu qalalaanse geeskan Afrika ka wado oo nin mooryaana yahay. Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga laftarkiisu qadiyadda Somaliland ka dhimanayana ay isku xidhan yihiin, dee geeska Afrikaba qori dable la wareegayo ayuun baynu inagu aynu mar walba ku talagelaynaa. Mar hadduu qofku iska yahay qof aan sharcina qabanaynin, sharciyada adduunkana aan garanaynin, qori dable iskala wareegayana, inaad ka feejignaato oo qorigaa dab kale inaanu kula soo gelin waa muhiim. Maxaa ka mid ah marka arrimaha qorigaa dab kale looga feejignaanayo? Waxaa ka mid ah dadka reer Somaliland in badanoo ka mid ah waxay aaminsan yihiin Soomaaliya siyaasaddeeda inaan la dhex gelin oo faraha laga qaado oo halkaa la iska taagnaado. Waa qalad weyn. Soomaaliya siyaasaddeeda waa la dhex gelayaa, weliba si aan caadi ahayn baynu u dhex gelaynaa. Iminka Puntland weerar baa lagu yahay, meesha yareeda halkana banqiyaame ayaa la rabaa in laga weeraro. Somaliland miyay iska daawanaysaa? Anu waxaan qabaa inaan qalad tahay ama dee ay dee ceeb tahay in la iska daawo, waayo waa gidaarkii ku dheganaa. Soomaaliya ha ka tirsanaato, waa maamul Soomaaliya diidan nidaamka Xasan Sheikh iyo waxa la halmaala hadda waxa weeyaan la dirirsan, meel adag ay kala taagan yihiin. Dee adiguba ila waxa weeyaan intaa waxbuu baadhayaa moogtay Xasanoo ka tamar yar Cabdiraxmaan Ciro, dadka reer Somaliland oo dowlad dhammaystiran haysta, waxa inaga abaabul badan dadka Soomaaliya ee aynu wirdi maanta haddaad taa la hadalna wax allaala waxaad kala hadasho iyo qodob garowshiyo ah ama wax dee macno ah oo meelun taagan oo aad ka hadasho baraadarkaas maxaa waayadaas wirdi maanta unguray aad ku xiiqaysa ayaa haddana way ka go'an tahay qadiyadda Somaliland inuu la dirro. Dadkeenniyo ka baaliqsanaayo ka haddii badmee ka dood iyo deeq iyo dirir badnaana waxaad moodaa xoogaa yara organize inaanay ahaynoo ma aha inay garasha iyo haddii abaydmaya, laakiin waxaad moodaa xagga yara abaabulka.
Shacab ahaan waynu fiicannahay, laakiin xaggii wixii dadka eliidka ahaa hadday noqoto aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo haddii xukuumad iyo cid walba. Inkastoo aad loo baraarugay baryahan dambe, haddii eebba idmayo wax la isku duba riday oo meelo fiican, weliba barta egaska aad baan u bogaadinaya aqoon-yahanada jooga ee hablo iyo wiilalba leh, duqayti iyo dee dhalinba leh, waayo meeshaas way ka guureen. Macal kuwii PhD yadooda sheeganayay caadi bay uga guureen, xamaantooday ka qaateen, waayo sidii maalin walba qodob looga soo xidhayey ee hadday qabiil ku hadlaanna looga soo xidhayey, haddii ay is yidhahdaan shuruuc caalamiya iyo waxbaa jirana looga soo xidhayey. Malaa dee midh iyo laba de meelaha wejigii biyuu ka dhammaadeen oo xoogaa ku jooga indhalaan ku jooga waa laga yaabaa inay ku hadhaan, laakiin badankoodii way iskaga yaaceen. Runtii aad baan u bogaadinayaa. Weliba waxaan qabaa dadka jooga barta egaska inaad dee haddii baydmayo la tuso oo in la berber taagan yahayoo qarankooda iyo shacabkoodaba ay u ogsoon yihiin oo la dhiirigeliyo. Intaana waa bogaadi, waa waxa weeye waa idinku boorin lahaa. Xasan Sheekh markaa duulaankan qaawan ee imanka uu isku dubaridayo rabo inuu Puntland ku qaado, Puntland waa maamul Soomaaliya ka tirsan, laakiin siyaasiyan iyo wasaan sheegayayo meel xun bay kala marayaan. Innagana in Puntland halkaa haddii eeba ku idmayo ninka Xasan layahay, innagoo dee waxeen intaynaan kala intii sidaa aynu isaga ictiraafkeenni de waa taran waynu haysanaa, laakiin weli Somaliland ninkaasi waynu aragnaa duulaanka qaawana uu wado. Intaa markaa uu duulaankaa wada ee Somaliland gudaheeda faragelin ku wada, in isagana gudihiisa faragelinta loogu tago oo loogu geeyo, oo hadday noqoto Baydhabo iyo hadday noqoto Kismaayo, hadday noqoto Garoweba loogu geeyaabaa muhiim ah. Arrinkaa uu Laascaanood Xasan hubka kusoo gurayo faraha badan, ama Garowe ha ku socota ama Somaliland lafteeda hawla qastigiisu ha ahaadee, in loo dhug yeesho haddii eebba idmayo dee laga warhayaabaa muhiima. Arrinkan kale, nimankii Fiqishini waxay xareeyeen galdacwadeen xasuuqii loo geystay. Arrinka noocaasana in loo dhug lahaado haddii eebba idmayo wixii lagu dari karayo lagaga bahalkeeya yana waa arrin kale oo important iyo muhiima. Marka arrimaheennan yaree hoose ee la doonayo in shacabka laysku nacsiiyo, sidaa aa u dhigteen runtii aad baan u bogaadinaya, maasha Allah, iyo qac rijaal iyo iyo khiyaarta inta kaleba meel wacan baa dhigteen. Midhmidhkeenna dee indhow garadka muxuu ahaaye meel fogaan waxba ka eegayna, anigu waxaan qabaa ha ku eeganinay qabta, waayo dee inaynu iska dhegaysano oo isaga oo meel daran inala aadaya anigu runtii ma qabo, waayo taasi waxay ka markhaati noqonaysaa in qofkaasi uu dhiiri gelinayo dhowr qof oo kaloo la mid ahaayo ummadda kala qaybin lahaayo, dabeetana ay bataan. Laakiin haddii midhiya labada ugu horreeya la qabto, inta kalena way joogsamaysa. Marka aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah, iyo Iimaan iyo qacdi jal iyo dhammaan akhyaartaba.
Haye.
Waad mahadsantay.
War waa islaamaya dhammaantiin.
Xoogaa Waa iska qaado hagardaamay shiikhan saa ka yar horreysiiyo. Waan ku salaamayaa insaanow inaad shiikh way Qaado.
Wuu hadlay. Wuu hadlay, waad maqnayda, maantaba wuu hadlaya insaan.
Walla insaan miyuu hadlay? Maasha Allah.
Waa been, maan hadal. Halkeen ka hadlay? Iminkaa waan qabsaday.
Iimaanay muu hadlin dee insaan.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Hadda ayaan ku khaldayaa qofkii ka horreeyey.
Salaamo salaamo salaamo.
MCI uu ahaa.
Western Union buu ahaa, anigaan ahaa.
Aniga hadlayay.
Sorry, sorry.
Aniga.
Inaadeer, haddaba dee waa codkiina isla
Western buu ahaa.
Insaanow dee soo noqo dee, maxaad la xanaaqday?
Western buu ahaa kii hadlayey, Western buu ahaa.
Alla subxaan. Waa niyow dadkeenii fartaa gaadhaysa, laa xawla walaa quwata
Iimaanay, anigu ahaa kii hadlayey, anigu ahaa.
Codadkiinaan isku khalday.
Codee kaa teenaadar isku codadka isku qaladay, dhib male.
Haa.
Marka insaanow dee inaadeer soo noqo, ila qofka bini'aadamkii wuu qalda, wax wuu ku qaldami karaayo, dadku waa la isku qaldi karaayo. Subxaan Allah, niyow dadkii fartaa.
Maxay fartu la gaadhaysaa qofka biniaadanka? Hadal baynu ku wada hadlaynaa, hadalku hadduu ku yar jeedo wax dee ma dadkaasaa qadiyad dal iyo dad dul qaadanaya? Haddaba qof hadalkii ka xaaqay hor fadhiya.
War bal MCI oo adiga maca Dhulbahantaha la dooda ee xaggan bariga niyaho dagaalkan dee la wado, balka yar waran, waayo waynu dhayalsanaa baan malaynayaa.
Yar baan ku socon lahaa Western
Bal hagardaamaynu siinayna, dabeedna MCI marka dambaynu siin doonaayo, in badan haynoo warramo oo aynu su'aalo weydiin doonaa. Laakiin hagardaamay soo dhawow.
Waan dhowahay wallahi, maasha Allah, waan is wada salaamaya dhammaantiinba. Kolley waxbaa karkaraya, xaaladuhu waa isjeexjeexaya, waa iska siyaasad iyo dagaal isdhex socda. Waxaanad yar moodaa inay tahay tii qaboobeyd in maaragtay Ruus, sii Ruushka oo kale waxba gacanka hadal ma jirto, tii horta sii qaboobeyd, laakiin gacanka hadalna gacanna wallahi way soo socotaa xilliga doonta ha dhacdee. Waana innagana nagu soo socotaa. Anigu waxaan qabaa aragti ahaan halkaa markaan eegay, aan meelo badan xooga hoose warwaraystay, horta Puntland Deni la weeraraya horta inaanay jirin.
Oo Deni sabab lagu weeraraa ma jirto, hadda xilkaba kama dhammaanin damanka kale la xilkaa ka dhamaanayay.
Ma laga yaabaa riwaayad waxaan inuu yahay hubkaba innaga meesha laynoo soo dhiganayo?
Dad baa dad Deni adigu bal waa tane, wax lagu weeraraa maxay tahay? Deni xilki kama dhammaanin, ayaan dhaweyd baa la doortay. Xilka madaxweynenimada markuu ka degayo de waa sax haddii cid kale la wato iyo haddii cid kale, laakiin Deni maanta weerar lagu socdaa ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa uun in ciidamadii uu aqbalo militariga ahayd, de intaana wuu aqbalaya haddii xoogaagiisana loo dhiibo, wax weyn maaha. Laakiin ujeedada halkan ciidamada loo wada dhigayaa waa ujeedo ama dagaala ama deked lagu qabsanayo ama howlo kale lagu wato oo xaggeenna bushkarayn ku saabsan. Laakiin midna ma aha in Deni lasoo qabanayey ama Deni la xidhayey ama Deni xilka laga tuurayey. Hayhaatee ka taasi suurtagalba ma aha. Dee ciyaalka xitaa arkaya dee inaan wax suurtagal maanta ciraa la weeraraya haddaynu nano wadanka dee shalay baa la doortay, basa xilkiis waa dhamaaday, wax lagu weeraraa ma jirto. Marka Deni in cid la weerarayay, cid loo socdo ma aha. Dadka dad baa la yidhi Puntland baa caawa weerar ka dhacaya, waxaana jira waxaas waa iska waa galgalasho. Hubkuna meeshu u socday iyo siduu u socdo hubkaasi ama malaasqori baa laga dejinayo xagga iyo hawshaasa lagu watay, ma innagaa laynagu soo wadaa? Dee 80% waa xaggeena haddii dagaal la qaadayo. Haddii aan dagaal la qaadayna dee waa 20-kaasoo hadhay baan odhan lahaa. Anigu fikirka ahaantayda xogaha markan baadhay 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 waa intaa. Haddii dagaal halkaa uu ka dhacayo, 80% dagaalkaas wuxuu ka dhacaya xuduudeena oo inagu nagu soo maqan yahay. Haddii kalena waa in laas qorayo halkaa ciidamada la dejiyo oo awooddii Deniin la yar dhimo, la yidhaa militarigaas halkaas ilaalinayaan oo halkaas wax laga dhisaya iyo howlo noocaas iyo xeebaha badda cas lasoo galo oo la yidhaa militarigii Soomaaliya halkaa fadhiisa ama ciidan badeed oo Soomaaliya halkaa la geenaya oo Puntland ay taa aqbasho oo Deniina aqbalo, waa 20% weliba taas. 80% baan ka kale haddii meesha dagaal ka jiro, dagaal waa xaggeena. Ciidamadan la daabulayo waxaan la kala wadaa xaggay kusoo maqan yihin waa xaggeena, dadkeena xaggaa u fakerayo.
Agardaama Haddaan su-aal kaa weydiiyo, ma jirtaa inuu Deni cafiyey maanta saraakiil Jimcaale Takariya uu ka mid yahay kuwa dambiilayaasha loo arkayo?
Tan cafiska ahiniya waa berigii hore way iska soo cusboonaysiiyeen baa sire. Maanta wax cusboon ma jirto. Wuxuu cafiyey berigii ayaamihii hore doorashadaba hawsha uu yidhi generaalka Takarna waa cafiyey. Marka intii bay soo yar qaateen baa sire, laakiin hadda wax cafisa ma arkayn, ma arag wax cafisa cid sheegaysa oo xaggaa ku saabsan. Nimankan MJdana aad baan isugu yar xidhan oo cid sheegaysa ma jirto. Iyaga laftooda cabsidaa waa yar qabaan, haddana dad nimo badan waxay leeyihiin ma dhacayso oo de Deni wax maanta xilka loo xil laguma haysto isaga maanta. Laakiin waxay leeyihiin ciidamada militariga aqbal oo wadanka iyo hawsha dee Soomaaliya arrinteeda ha laga shaqeeyo. Sidoo kale shir baa la galay, nimankii la xabadeeyey iyo nimankii Hawiye waxay hoos isu dhigeen Qoorqoor sabab u tanaasulaa jirta. Howlo badan oo shirar hoose la qabtay baa jirta. Hadalkan uu Xasan Sheikh ku hadlaya ee uu nala soo hor fadhiistay wax ku kalifay iyo howlaha la wado ayaa dee jirta. Hadda Etoobiya si wacan lagu soo dhaweeyey howlaha laga wado halkaasaa ka mid ah. Wax badan baa jirta oo xaaladii Soomaaliya markii cirka maraysay ee lalahaa waxba lama kala talaasulayo oo dhulka mar qura la dhigay baa jirta. Dee intaasoo dhan inagu inoma muuqatee, Xasan baa ina soo amaanay iyo Deni baa la ridayaabaa caqligeenaba kusoo urura. War wey sidee dadkii cirkii dhulka isku ahaa goormaha taxadka la wada tegay oo wixiiba laga tanaasulay oo Xasan Sheekhna uu boqor noqda sidee?
Okay, waa si wanaagsan in adeer talabaad adoo iga raaliya Boosaaso ciidankii BSF ee joogay sida Jimcaale loo magacaabay ururka 17aad ee federaalka ma loo magacaabaya? Marka dagaalku xaggan ma oogaya Boosaasana inuu kasoo fidayo?
Dee dhammaanba Puntland oo dhan meelahoodaas oo dhan ciidamadii federaalka ahay inay fadhiistaan oo military, iyagoo ciidankaasi aanu ahayn ciidan ka yimid Muqdisho ee uu yahay ciidan degaanka ah oo haddana militarigii Soomaaliya ah ayaa la rabaa. Qodobka laga shaqaynayna waa taa oo aan ahayn dee ninada magaaladiisa ma gubayo, nin kastaba magaaladiisii buu joogaa. Ninka Galkacyo joogay waa militarigii Soomaaliya, halkaagaa fadhi, marka lagu baahdo dagaalka qaad. Isagoo waxaa imanaysa Baran baa laga magacaabaya xitaa. Adu waxaad ka hadlaysaa Boosaase, Baran lafteeda laga magacaabaya ciidan federaal oo Soomaaliya waa soo socotaa. Marka howlaha socdaa waa taa.
Adaa ku wata hagaroowe. Waxa weeyaan marka horeba niyo sida Somaliland ciidankeedu qaran u yahay, iyagoo uma hayne qabiil qabiil bay ciidanka u haysteen, waana taata dishay. Qabiil qabiil bay ciidanka u haysteen, ciidan may lahayn qarana.
Deme qabiil way hayeen, system may hayna qabiiladaasi ku haysteen, laakiinse waxaan kaa uga jeedaa uun iyagu marka hore dee Soomaaliya ka tirsanaayeen, haddana de Deni sabab uga soo horjeesto ciidamadii Soomaaliya. Iminka waxaa laisku haystaa, war ciidankii militariga Soomaaliya maxaad uga soo horjeedaa, inagu maxaynu nahay? Su-aasha la weydiinaya macal odayaashoodu Deni ayaa ah Inagu maxaynu nahay? Ma Soomaaliya ma nihin miyaa? Maxaa dhacay? Ciidamadeenu ma noqon karaan ciidan Soomaaliyeed? Ma noqon karaan miyaa? Ciidankii wadanka qaranka Soomaaliya ma noqon karaan miyaa? Su-aashiisa la weydiiyey. Muxuu kaga jawaabayaa? May, ma odhanaya, may, ma odhan karo. De maanta anigoo Puntland oo u dhashay oo dhaladkii ah oo inadeerka ruma ah, ciidanka federaalka Soomaaliya xoogga dalka ma geli karo? Ma wuu geli kartaa? Dee waa caadi, waana joogi karaa gurigeygii. Haa, dee maxaa kale jira? Marka odayga Deni waa qasab way ku tahay inuu aqbalo qodobkaa. Horta waa in halkaa ku aragtaa. Marka wax badani meesha kama jirto. Denina weerar imika laguma aha. Hadhowta waa dhici kartaa marka doorashadiisa dambe iyo waxay dambe. Dee isagu laba teeran buu soo xukuma, mar saddexaad wuxuu isugu sii waalaana ma garanayo. Laakiin ujeedadan uga danleeya hadal iyo kooban niyow, inagu xaggaa aad ka eegaysaan maaha, hawsha xaggeena ku socotaa. Aynu dhagaa caadi usoo taagtaagno, nimankaan iska eegno, yaan laynoo qarin, fardanshyada looma qarsho. Marka hawshu xaggeena kusoo jeedaa, laakiin sibaad moodaa inaynu xaggaa sheekada u bedelnay oo xag kale ka dhigayno. Xag kale maaha sheekadu. Runta haddii laga hadlay, hawsha xaggeena kusoo maqanta ama dagaal ha kusoo maqnaata ama
Kuwan yimi, kuwan Laascaanood yimi imaka waxaad arkaysaa inaanay ahayn arrintu dee sidaa Laascaanood waxaa kasoo degay dee Jimcaale iyo dee gruub wato oo ah kuwii awl horeba joogay dee ee Somalilandta kasoo horjeeday. Marka arrintaasina dee ma sii xaqiijinaysaa inay arrintu xaggan tahay?
Ha, waa xaqiijinaysaa de. Waa mar kastaba soo meel arki Takar muxuu yidhi? Hadday xabadi oo ka bilaabmato waa taaganahay. Maanu idinku lahayn misaga, miyaanu kuba sheeg, miyaanu mise ku cadaynayaba? Hadday xabad yari ama oo ka bilaabmato ama Ceergaabo ka bilaabmato, adeer waa taaganahay ayuu caadi waa kiinin lahaa. Dee media ka hadlayay. Taasi aragti ahaan way ku wada shaqaynayaan.
Marka inaynu dhayalsanno markaa ma tahay adoo hadalkaa sii wato Somaliland waynu dhayalsanaynaa dagaalka halkaa inooga soo tago.
Arrimaha waxba De inagu halkeenaynu joognaa. Innaga imika weerar caddaana oo militariga spaceskooda iska fadhiya in lagu soo qaadayo ma filayo. Laakiinse horta dee nimanka waxba umay habaysnayn horta inay shakib saaraan oo siyaasad baa la riixayaa. Innaga lafteenu fuustooyinka waa riixaynaa, waa innaga le Puntland baa hawshan ka socotaa. Marka xag laga dhigo imika anigu si qaawan baan u hadlaye. Xaggan imika marka laga dhigayo dadkii Puntland shacabkoodii, dadkii majority qaar badan waxay aaminsan yihiin Puntland la duunayay oo ciidankanba shaki bay ka qabaan laftooda. Waxay isleeyihiin arba magaalada xabadu ka dhacda, hawlo badan oo kala shakiyaa jira, waxbaa la kala wadwadaa. Laakiin hadda anigu ma qabo kolley si caddaana horta imika hore inay weerar cadaan ahi dee inaanay suurtagal ahayn. Ama ha ka yimaado mid Dhulbahantahan soke ha ka yimaado, ama mid Majeerta ka imanaya ha noqdo, ama mid qaar kaloo soo duulay ha noqoto, ciidan dhuleed oo inta soo yaacaan ina qabsanayay ama ina soo jebinayay midna ma jirto. Kolley dee dowladduna waa u diyaarsantay, ciidankeennuna dee waa fadhiya, deegaankiisina waa fadhiya. Laakiin kolley ma qabo arrintaas si dhaqsaaya inay ku bilaabmayso. Laakiin horta waxaa la rabaa in meelo badan la xaadxaadho oo is-ogolaysiin baa la wadaa horta koonfur oo dhana ilaa lasoo gaadhsiinayo salinta oo ciidankana uu soo fido oo hawshu saa u socoto. Waa step by step. Laakiin wax xataa so anu ma filayo inuu dhaqsaa inaanay jirto imika. Laakiin kolley xaaladda imika jirta uun waa arrinta dagaalna hadduu jiro xaggeenu ku dhacayaa, meel kale kuma dhacayo. Waa laga yaabaa istuurtuur yar iyo in ayaama la yar xabada rito iyo waxyaala yararoo iska kooban inay wax dhacdhacaan, xaggaa ka dhacdhacaan waa dhici kartaa. Laakiin ma qabo weerar toos ah oo dadkii ciidamadan waa ciidan beeleed caadiya. Dadku waa inay fahmaan, waa ciidankii Leelekasaa lagu leeyahay, waa ciidankii Dashisho ayaa waxay weerarayaan Dashishadoodii. Caqlan wa sharcan wax suurtagala maaha. Xagee weerarayay? Se weerar waxay doonaan ha ka qaataan lacaga, hubka doonaan ha ka qaataan, ma weerari karaan magaaladoodii, dadkoodii. Ciidankuna meeshoodii buu joogaa, laakiin meesha ay weerarayaan dee waad garanaysaa. Haddii lasoo diro waa innaga de oo iyadoo lasoo biceeyey oo layidhi xaggan kaale oo fikir kaleta ku shaqaynaya, si berigi horeba dee inoo soo weerarayeen oo kale. Waa ka baxaya bal ka socda.
Bal yaa waxaa imika soo galay dhagdhag, inkastoo aan doonayo inaynu xoogaa su-aalaa weydiino MC. Anugu hadalkaa uu leeyahay Hagardaamo waan I believe reerkan horta Dhulbahante iyagu way weeran yihiin, deked bay iyo Cerigaabo. Sababtu tahay dee wixii lagula ballamay baa ka kala dhiman. Hadal iyaga Cerigaabo hadal uguma dhaco, ma garateen? Marka bardow iyaga waxaa ka dhaadhacsan inta dani meesha laga saaro ayaa markaasaa cid idinla weerartato Ceergaabo idinla qabata. Sababtay dani wuxuu ka shaqeeyey halkaa, dee nabad buu kaga shaqeeyey halkaa. Dabeedna cid idinla weerarto oo ooda aad soo jabsataan baa helaysaan. Laakiin kama haddii Puntland dagaal kaba dhacaba, dagaalka in Puntland ba lagu wado kamay fekerin.
Halkaa fawdo iyo dagaal baa ka bilaabmaya. Puntland haddii Deni la yidhaahdo khasab kaga tuura, kolay dee niman reerkoodii way kasoo horjeedaan oo nimankan Aaranjaan lehda way kasoo horjeedaan. Dee Deni laftigiisu qori cidlo ka baxay maaha, halkaa iska hor imaad baa imanaya. Waanan arkaayo aad bay isugu cadhaysan yihiin oo iyaga laftigoodu hadalladooda markaad eegto. Dee ninkii dalka haysta laleeyahay khasab, yacnihii ciidan ha lagu dhex beerto oo iyo sheeke Xasan Sheekh arrintaa dee aad bay iskaga hor imanayaan. Ninkan Xasan Sheekhna dunida wuxuu rabaa inuu isagu feer iyo laad ku qabsado iyo wax u hogaansama dadku noqdo, inuu jiifiyo, inuu bahaleeyo. I don't know inuu koley dee nimankii Hawiye iyo dee Baydhaboodka iyo waxaa kasoo takhallus oo dee nimana reer reernimay ku raaceen. Nimankaa Baydhabana waa ka fawdada geliyay, laakiin dee nimankii Daarood I don't know say ugu soo garan karno. Marka anigu waxaan isleeyahay haddii halkaa imikaba dagaalkaasi ka dhaco baa yacni laynoo soo halkaas waa laynoo soo, anigu ma qaba in laynoo soo jabsanayo, in halkaa laysku jabayo oo dhibaata ka dhacayso oo fawda ka bilaabmayso oo meeshaa burbur iyo dagaal iskaga horimaadaho adag oo xitaa Sool Bari jilcayso oo Sool Bari laysla jiidayo ayaan anigu qabaayo. Aniga lafteygana waxaan leeyahay dee aynu xaggan iska sii raacino, inkastoo aanan dagaal dee iyo dhibaato aanan jeclayn. Marka yaa raba hadalka inuu qabsado? Yaa raba?
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa.
Wacalaykum salaam.
Dhammaantiinba. Koley anigu shaqaan ku jiraa, laba kelmadood baan hadalkaa wahagardaamayay aan ku darayaa. Runtiis anigu laftigaygu xoogaha aan hayay iyo sida aan dee caqligaygu i siinayo waan la qabaa arrintaa hagardaama sheegayoo. Nimankaasu iminka Deni hadalka siduu hagardaama u dhigay, wuxuu yidhi Deni ma diidi karo oo marka ciidamadan lasoo meesha lasoo dhigay layaa war adiga laguma socday ogolow, wuu aqbalayaa. Taana waxay idin caddaynaysaa, waayo de wuxuu doonayaaba kursigan uu Xasan ku fadhiyuu rabaa. Marka la yidhahdo waxaan waa dantii qarannimada, kursigaad ku socotayna waa kan oo waxaad rabtaaba inaad waddankii madaxweyne ka noqoto. U malayn maayo inuu diidayo, wuu yeelayaa. Meesha lagu socdaana marka waxba laisku soo xooriyo dhinacii la doonaha lasoo mare dagaalkaas inagu inagu soo socdaa. Subaxii qolada Fuqashini la xasuuqay, salaadii hore, salaaddii subax markaan tukaday baan daawanayey ciidamo laleeyahay waxaa la geenayaa deegaamadaas ayaa loo rarayaa. Marka ciidamadii laftigoodii weeyaan kuwana ka sheekaynaysaan. Marka afka lagama dhowreynin oo halka ay ku socdaan waaba la sheegayey. Inaydan arag baan u malaynayaa. Dee ciidamadaa labada meelood ee la magacaabayay waxay ahayd bariga Sool iyo meesha la yidhaahdo Awdal. Marka Awdal waxaa uga fudud kolley sidaan qabo halkan bariga Sool baa uga fudud. Tan baan Puntland baana lasoo dhex marayaa, dagaallo ka dhici maayo oo malmaa Puntland inuu dagaal ka dhacayo oo ciidamada iyaga dee iyaga laftigooda la ciidamaynayaa, reeraha hubka haysta ee beelbeesha u fadhiya ayaa la qaramaynayaa. Waayo taa waxay idin caddaynaysaa shalayba markii dagaalku Laascaanood ka socday dee waa kuwii soo gurmadee yimi, inkastay qabyaalad ku yimaadeen. Marka maantana dagaalkaasu inagu nagu soo wajahan yahay. Markaa isla qaata, dadkana u sheega. Intaasa kusoo urunaya, waan salaamaya.
Ha, MC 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 MC.
Ah, maasha Allah.
Ha, ku soco.
Ha, maya, waa si fiican. Maya, horta halkaa hagardaama dhigay 100% waa sax. Halka Puntland duulaan laga yaabo inuu kaga yimaado waxa weeye, horta Puntland taariikhiyan maamul weligeedba ay federaalka murmi jireen buu ahaa. Ma nimanka Xamar fadhiya, ninka Xamar fadhiya kuu doonaba ha noqdo, manaa la mid ahaa qaabka iminka maamuladan uu Xasan Beer ka soo tumay ee uu Xasanna hore uga tum, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Farmaajo, oo kuwaasi kii yimaadaba iyagu dee way iska daba socdeenoo awood buuran ma lahayn oo raaciyad bis ah. Marka duulaanku mar walba Somaliland buu ku socdaa, laakiin Puntland ninka leedani waxaa la rabaa in la cadaadiyo oo la qasbo, oo hadda waa nin dee kanoo soo taaganoo ku madax adag. Marka in la jilciyo oo heer dee uu compromise ogolaado, lee kursigaagana hayso, haddaad doonto Soomaaliyana ha dhowto u tartan.
Laakiin hadda waxa weeyaan arrimahan wadano dee nala wad. Marka halka duulaanka Puntland ka imanaya waa taas. Macnaha maaha, ma qabo inay tahay mid kursiga laga turay, laakiin mid lagu jilcinayo oo xoogaa maaragtay lagu yara ducducaynayo. Waayo waanu ku qaldanaan karaa fikirkaasi Xasan. Meeshan Sool bari waxaanu kusoo goray wax macnoo buuran yeelan maayaan, siduu de isagu xisaabtiisa isu geystay weeye. Haddii aanu Puntland soo jilcin marka hore, Puntland ninka Deni la yidhahdo aanu compromise soo gelinin bahala. Marka laakiin haddii xitaa anytime de waa isku hal dalba iyo de anytime bay la heshiin karaan. Inagu mar walba markaa waxaynoo inala gudboon inay Somaliland arrimaha loo dhug yeesho. Oo markaan leeyahay arrinta Puntland laftarkeedana waa in loo dhug yeesha in case ba halkaa dagaal ka dhaco oo Xasan iyo isfarasaara ninka la yidhaahdo Deni oo farasaar ka dhaco, Somaliland ma aha inay daawato haddiiba uu dhaco iska horimaadka noocaas inta Deni laga adkaanayo. Oo dee taasi markaa waxay keenaysaa Deni laftarkiisaba meeshii in haddii Xasan Deni meeshii kaga adkaado, haddii kursigu u daayana waa ninuu dee kaga adkaado u daayey, isagu u daayo dee sadaqa u siiyey ninkiina. Ma aha waxaan meesha maraya horta Xasan. Xasan isagu waa shaad, waxaan oo dhan ajendaa wataa waa Turkiga. Xasan waa kamaradii un, waa meeshii, waa TV-ga laga daawanaya, waa shaashadii, laakiin daaha dabadiisa waa cidda wax ka wada. Wadamada badan baa ka wada, laakiin ninka ugu burka weyn ee waxaan oo nashqada wadaa waa odayga munaafaqadayn jiray shaarbaa dhaadheer Erdogan wey, waa ninka Turkiga wey. Marka dagaal Turki uu Somaliland kula jiro, sawirkuna Xasan iyo wax la yidhahdo dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegayo weeyaan. Inagu Soomaaliya iyo waxaan waynu ognahay inaanay dee tamar lahayn, biyana aanaynu kamban iska dhicinayno. Marka shacabkii reer Somaliland haddii imika tusaale ahaan aynu ugu sheegno in la yidhahdo Soomaaliya wax soo duulaysa, waa laga yaabaa inay dhayalsadaan oo yidhahdaan dee Soomaaliya maxaa waxba qaadi maysa. Laakiin haddii loo sheego la yidhahdo cidda duulaanka waa Turki, Xasanna waa shaadh ama waa maqaarsaar, waxa kaloo duulaana Masar, dhaqaalihii Gadar baa duulaana, Bakistan baa duulaana, kuwa jaamacadda Carabta ururadan baa duulaana, jaamacadda Carabta kuwa ururka Islaamiga sheegta baa duulaana. Shacabkii markaa waxay dareemayaan oo khatartaas way u diyaar garoobayaan. Haddii ba ku idmayo, waxayna noqonaysaa in xukuumad iyo shacabba dee la ogaado cidda duulaanka ciday tahay oo lagu xisaabtamo awoodahooda iyo weaknesskooda labadaba la xisaabiyo. Laakiin haddii aynu dhahno Xasan iyo Soomaaliya duulaan, waxa laga yaabaa shacabkeena inay yidhahdaan waxa waxba kuma jabna ee dee naga daaya, oo mar haddii Xasan maraya, Xasan muu Aadan Yabaal soo xoraysto hadduu tamar leeyahay. Dee nin aan Aadan Yabaan la u socon, magaaladiisina aanay ahayn oo Erdogan la yidhahda duulaanka wata, Xasanna addoon uu yahay, Soomaaliyana maxamiyad kala geliyo. Marka kolley tabtaa uu gardaama u dhigaye uu leeyahay war waa khatartaas ha laga digtoonaado, waa in shacabku ku baraarugaa 100% la qaataa. Aad baan ku salaamayaa mashaarica.
Waayo, aad baad umahadsantay inaad waxa qac rijaal iyo ciddii rabtay qaado. Kule aniga xilli dambe ay tahay. Haddaan halkaa idiin dhigana waxaan maya dhaqsuu isaga kin xidhayaa. Ma halkaasaan idiin dhigaa miyaa maamulan doontaan Iimaaney iyo
Iimaan meel ay joogin.
Iimaan, I think waxbay kuma yara mashquulsan tahay. Hadal, hadal, qac rijaal, iska hadal.
Maya, waa sida MC uu sheegay dee horta arrintu halkaa weeye iyo inankaa hore markii hore muxuu ahaa Hagardaamo, laakiin markaad qolalkooda tagtid qolada Majeerteenku runtii meel xun bay ka tagatay arrintu. Inay kala jabsan yihiin baad arkaysaa, inay iska hor yimaadeen baad arkaysaa. Laakiin kolley maskax baan ku ogahay oo waxyaala badan weyn laga yaabaa inay isbedelaan. Hagardaamo arrintuna ma aha muxuu ahaa Deni baa waqtigiisii hadhaye. Waxaa la doonayaa Deni meesha in laga saaro oo nimankan ay inqilaab ku qabsadaan jenaraalkan iyo dadkiisu, oo Deni gebigiisaba khadka laga saaro, Xasana markaa gacanta uu ku dhigo. Iyaga laftooda laga yaaba inay dee wataan is leeyihiin Deni ka saara meesha. Kolley meeshaas colaad baa ka taagan ama xaggeena markaa.
De Xasan Deni yacni raadinayo uu yeelo oo aqbalo oo Xasan raaco. Nimankan haddii Xasan iyo Deni heshiiyaan, nimankan buulku Xasan dhigaya, ila Xasan baa imka nimankan ku ciyaarsiinaya, fahan.
Waka marka, laakiin niman baa jira waalan oo iyagu ay ka go-an tahay haddii halkaa wax ka dhacaan inay hub helayaan oo ay helayaan dacam xagga Xasana oo dhaqaale helayaan, oo dabeedna saa imika uu sheegayay, maasha Allah, ay sheegaysay magaalada Ceergabana isha ku haya oo dee imika 3 sanood bay ka maqan yihiin, xeebana doonaya wax weyn isu haysta, meel walbana ka qaylinaya oo qol walba ka qaylinaya oo Soomaaliya ma jirtaa bababa waxaa shubaya. Marka iyagu kuwaasi xoogaa qaraamac oo ay berigii kasoo guurnana Way haystaanoo markuu 2 saacadood shaqeeyo taangigu kululaanayo. Marka kuwa inagu aynaan isurayno waa kuwa wey hadal gun buu leeyahay. Toos kuwaynu isu horeynaa ciidamada halkaa horta xagga hore taagan waa kuwa weeye. Marka ay doodu socoto Somaliland waxaad moodaa inay ka neceb yihiin qoladaas Deni dadkiisa, laakiin haddana waxa la yidhi ilka libaax hooska xidhiidhsanoo waxaan oo dhan baa laga yaabaa inay xaggeena usoo dhaqaaqaan. Taa lafteeda meesha ka saarina.
In yar qaar jaalow, bal waxaad u yar fiirsataa inay meeshan wax badani jiraan. Soomaalidu tanaasul badan may lahaan jirin. Ilaa waxyaala xaggaas wax badan innagaa inta badan tanaasulka iyo geed fadhiga iyo xaggeena waxoogaa waa ku roonaan jira. Waxaad ka yar aragtaa xaaladdu halkay maraysay, qun yar baa dhulka la dhigay. Galmudug wixii sidaa xabadda la isula ag marayey, aakhirka odaygii waxaa la yidhi niyo wadadaa ka baxo, soco, wuu socday. Odayga danina dee waa loo cagajuglaynayaa, waxaan hayaa waxa la leeyahay waryaa ma isku kala dilaysaa may dee xilkaagina weli kuma dhammaanay, hawshan ka baxa baa loo socdaa. Inta sheekada socota anigu intaan u fahmin waay taas waa goraya akhlayntii Galmudug ka socotay unbaa Puntland imika laga garaacaya, ciidamadiina halkaas la soo dejinaya. Marka odayga Deni muxuu odhanayaa? Ciidamadan Hawiye ama ciidamo kale oo meel kale ka yimi oo yaan laga keenin, de kuwanba qaranka ku dhaqan dhaqaalna way ku heleen oo waa dadkaagii halkan fadhiyay maalin kasta waddada xidhanaya, dee ciidanka qaranka noqday faraha ka qaad. Maxaad kala doonaysa? Maxaa odayaashaa ku raacsan dhaqanka, yacni wax kale intaa xaggan xitaa waa laga soo riixaya. Marka anugu halkaasaa siyaasadda ka yar eegay, wax badan baa jirta, waa goraya khaakhlayn waxaan imika socdaa, laakiin ma filayo inuu nina magaaladiisa weerarayo shacabkiisa iyo dadka meesha jooga waa dadkoodii weyn.
Horta inaad ninkan Dani la yiraahdaa waxyaalo badan isku xidhay oo laftiisu ciidamo fiican buu haystaa, diyaarada helicopter buu haystaa. Qolada Imaaraadka kolley gacan bay saar bay leeyihiin. Itoobiya lafteedu ma doonayso in meeshan Deni laga kaxeeyo oo ay u gacan banaanaato Soomaaliya. Laakiin nimankan aad leedahay waxbay dejiyeen, sax waxa weeye nimanka Turkiga iyo Sacuudiga ayaa wax dejiyey oo nidaamkan dejiyey. Hawiyaha nimanka la hadlay waa nimankaa weeye, iyo war waxaan horta bal dejiya oo waxaad doonaysaa waa la helaysaan, Xasanna meesha haddaad doonaysaa waad kula tartami doontaan idinkaa baad helaysaa. Nimanka horta meesha dejiya waa nimankaa weeye. Laakiin ogowo Firriya imika Xamar buu ku maqan yahay. Dad baa waxay orayaan diyaarad buu waayey iyo meel uu soo yimaado iyo no waxbay soo xidhxidhayaan, dhaqaaluu soo urursanayaa, hubbuu soo urursanayaa. Inagu maynan ogin, laakiin meel walba waxaa yimaada diyaarada yimaada Laascaanood. Marka cusur af laguma dhowraya. Runtaa waa runtaa weeye, meesha hay-adda la iskugu soo urursanaya waa halkan weeye. Laakiin waxaa ka horeeya khatar badan oo xagga 80% noqonaya oo Deni iyo meesha nimanka Puntland oo muddo badan imika dee markii hore qabaa'il ku asaasay meesha, ciidamo badan iyo hub badanna dalkooda dhex yaallo. Iyaga laftoodu ay taxaddi isku sameeyeen. Nimankan Maxamuud Suleymaan la yirahda baa meesha doonaya inay kala qabsadaan. Marka iyaga laftoodu inay isku burburaanna waa laga yaabaa, Xasan laftiisa in waxaan dib ugu noqdaan waa laga yaabaa. Arrimo badan baa meesha isdhex walaaqmaya. Innaga marka dambe laga yaaba markay kala degto ee wax kala hagaagaan in xaggan loo soo dhaqaajiyo. Laakiin weligaa waxaad ogaataa ban qiyaame caqli ma hayo isagu. Waxa weeye waxa u cad salinta iyo Ceergaabo, weliba way og yihiin inay ku burburayaan, laakiin haddana khasab bay ku noqonaysaa. Marka dee waynu bal eegi doonaa. Anigu halkaas runtii badin badan kama qabo, waayo halkaa ciidamo badanna way joogaan, dad wax iska celiyaan waan ku ogahay. Marka waynu eegaynaa siyaasadda baasha, siyaasadda leeda marba xag bay u yara ciiraysaa. Laakiin waxaa ka imburtisan oo aynu inagu dee saa imika sheegay MC xagga gudaheena inaynu wixii dhaqdhaqaaq sameeya aynu sidii iminka waad aragtaa waynu joojinay nimankii loo jiray ictisaam oo ictisaam halkeedii baynu ku xidhnay. Waxaasina waa dhawaaqa dadku ay dhawaaqaylinayaan, leeyihin hayaay kasoo kacay. Qolooyinka kalena sid kasta arrintu ka ahaatee waa inaynu bartooda ku joojinaa, ama xisbi ha noqdo ama siyaasi isku madax banaan ha noqdo ama qabaa'il ha noqdo, bartooda waa inaynu joojinaa. Maanta adiga arkaysaa loogu yaacay hadalka yar ee xisbiga kasoo yeedhay judhib waxa isqabsaday TikToka iyo Facebooka iyo meel bay isqabsadeen. Had iyo jeerna waa inaynu waxyaartu isu turnaayo de aynu inaga lafteenu aynan markaba dee meel saaran xagga saari dee waynu garaynaa waxaynu kusoo baxnay. Khatar badan baynu kusoo baxnay runtii 10kii sano, shantii sano oo ugu dambeeyey. Waxaasna waxay dhoolatus iyo marka uu qof hadlo iyo ka dabaqaylin iyo balaayo baas saad laisuu yara fogfogeynayo. Marka waan soo dhaweynaya runtii hadallada dee aynu halka ka nini caawa aynu nini war horta bal inaga lafteenu aynu wixii dee marka aynu aragno aynu say tahay dee uga hadalno.
Nin marka anigu aad baan ugu yaraa rajo weynay Somaliland inay 100% shaqaysay. Waxaan iminka dee way jiraan dee dhalinyaro badan oo iminka maanta ninka la yihahdo Guuleed Dufac markiiba buurta wuxuu kasoo baxay isna wuxuu kasoo baxay godka. Habeenkii dhaweyto madaxtooyadu ay hadashay, wasiirka madaxtooyada waa tusna kasoo booday markiiba. Inankaa yarorta laftiisu waa ina yaro doonaya in aniga wuxuu doonaya in la xidho dee dabeedna uu magac yeesho la yihahdo hadhowto free, free, free. War free way dhamaatay maanta. Meesha godka meesha yaan godka aakhira lagu diray, aakhira yaan lagu diray. Marka islaam ayaa ku socda qolooyinka marka dambe Naasir iyo Nasiir miya.
Ala imaan way saaxatee. Waniyow halka kale ee aan arkay ee wax ka soo kordheen yacni wallaahi nimankan baashi muxuu ahaa horta halkan waxaan uga jeeday halkan wax ka soo kordheen dooni waxay ahayd niyow waxaa jirta.